War maalin Ilaahay keeno ma ahan Shabaab waxa aan iska ilaalinayno. Waxa aan iska ilaalinayno waa dowladdii. Waxa aan iska ilaalinayno waa dowladdii loogu dhiibay dhaqaalaha iyo hubka ugu haysata inay ummadda ugu shaqayso. Ma guryihii waxaa noqonay, ma dhulalkii la jabsanayo, cagaf cagafta la marinaya Gada noqotay? Doolow Etoobiya bay maanta fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan cagaf cagaf Doolow ha la mariyo, ilaa caqli kale ma jireen. Rabo dhul nabada ma rabo. Kaalayoo marka Xasanowna baabi'i. Aanan ahayn dadka in la laayo. Anaga wax Mahadsalaadna iga galay ma jirto, wax Fiqi iga galayna ma jirto. Laba cawaan aniga shaqo kuma le. Xasan Sheekh Maxamuud baa eedaan loo haystaa.
Qandhaa wallaahi haysa.
Kismaayo nabadda aad u tagto lagugu bahdilay, seed inta ugu imaan kartaa xoog? Bal caqliga aad ku keentay maanta inaad xooggada kusoo gashid maxay tahay? Axmed Madoobe oo baryaa ugu tagaysaaye. Soo sida Axmed Madoobe u dhaqmaya in lagula dhaqma ma imaanayso. Dhibaatooyinka dhacay waa loo jeedaa, waxa meesha ka dhacay waa loo jeedaa. Waxa is haysta ayaga iyo Etoobiya maaha, waxa is haysta waa annaga iyo ayaga, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo annaga waxa is haysta. Dowladda iyadoo nala soo socodsiin, waxay rabta aysan sheegin, sidey noogu imaan kartaa? Sidey noogu imaan kartaa? Inaanan raalli ka ahayn jub waxay wadda waa la ogyahay. Inaanan raalli ka ahayn constitutionka ay uu Xasan Sheekh Maxamuud samaystay waa la ogyahay. Wixii gobolkan lagu suubiyey iyo dhibaatadii gobolkan lagu suubiyey oo cunaqabataynta la saaray oo diyaaradaha laga xirxiray oo fatahaadaha ayagoo ku dhaceen cunaqabataynta sii saarnay. Maalinku Xasan imaaday hubkii inuu ka qaatay, ciidankii inuu ka qaatay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Say dowladdii ay sidaan ugu samayn kartaa oo dadka karaamada uga qaadi kartaa oo saa u samayn kartaa? Ma dhici kartaa iri. Ilaa wax kastaba waa ka suurtowdaa. Dadka markaysa xishoonaynin wax walba waa ka suurtowdaa. Dowladda ayadaa hubkii ka qaaday xeradii aan ku dhex jiray, hubkii ka qaaday. Anoo xeradii Beled Xaawo ku dhex jira ayay hubkii ka qaaday. Anoo xeradii Beled Xaawo ku dhex jira ayay ciidankii ka qaadatay. Markii intaan qaylinay caalamkii lagu soo qasbay in dowladdii ay dhulkeedii lagu qasbay inay amnigii sii sugto oo lagu soo qasbay oo ciidamadii meelaha kala joogjoogii degmada jooga laysugu soo aruuriyey xeradii Maxamed Aways bay ku dhex dishay xeradii, si xeradii u burburto laysku dagaalo haddana oo ciidankii laysaga hor keeno. Ciidankii meel kala deganaa, magaalada dhan kale ka deganaa, maadaama ciidankii laga aruuriyey meeshii ayaa ciidankaasoo meesha degan la keenay, xerada la keenay. Maxamed Aways bay ku dishay. La dilay ku tala gashay in magaaladaas ay Shabaab qabsadaan bay ku tala gashay. Markuu imaaday Shuuto, markuu imaaday oo niman baa lagu tuhunsan yahay loo soo kaxeeyey, wiilkii magaalada Doolow baa lagu dhex dilay. Ninkii dilay waa lugaynayaa, weli magaalada Xamar buu dhex lugaynayaa. Dowladda intaasoo dembiya naga gashay, isku day dil aniga ugu soo amartay Niiniile. Awoodda dowladnimo oy rabto ciidanka inay maanta xoog ugu soo dhex gasho Doolow, miday inay nagu disho na tusaysana inay awood xoog le ugu soo galayso, miday inay nagu disho ay tahay ma tahay? Ilaa shalay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamso isla socdaa go'aan ku gaaray in ciidamada iyo hubkaba gobolka Gada laga qaadee. Maanta ayagii oo kala socda, midna Mandheeraa taagan yahay, midna Doolow adow ay joogaan. Diyaaradna in Doolow laga soo dejiyey. Shalayna Axmed Madoobe uu diyaarad inta kasoo afduubtay, maxaa la odhan jiray, Kismaayo uu kasoo dhex dejiyo Doolow. Ma xoolaynu nahay mise dad jira ma nihin? Sidii la doona haddiina laga yeeli karo. War madaxweyne ma tihid idhaha, sharci igula soo baxa aad ileedihiin madaxweyne ma tihid. Igu soo dhaha inta aad maalin Ilaahay keeno si tuuganimada inaad noo dishaan oo dadka isugu baabi'isaan aad ka shaqaynaysaan. Waxaanu lagu dilayo waa awooddii caalamka intaasoo dhaqaalaha ay ku bixiyeen dib u dhiska dalka oo hubkii dalkan la siiyey weeye. Waxaanu lagu dilayo waa dhaqaalihii. War sideen idinku dhahnaa dowlad dhexe inaad tihiin oo ummadda u dhexaysa? Sidee laydinku aaminaa? Awal adinkoo Axmed Madoobe jiidaya ayaad waxaad ka shaqayseen inaadna dishaan. Maanta adinkii ole waa kala soconnaa baad ummaddii midna xagga inuu kasoo weeraro rabaa, midna inuu kasoo weeraro rabaa. Seen idiin aaminaa? Ma caqliga ummaddaad rabtaan inaa xaddaan? Haddaanan madaxweyne ahayn oonan dhulka iga joogin, madaxweyne matidi soo dhaha sharci madaxweyne. Dowladda Itoobiyana markhaati ummadda Soomaaliya ka aata. Dowladda Etoobiya wax alla wixii dhaca eedda adinkaa laydiin haystaa.
Nabad ilaalin baa ku joogtaan inaad kala haysaan dadkan weeye. Haddiina nabad ilaalinta ku joogin, ka baxa sharciga nabad ilaalinta, ka baxa AMISOM. Nabad ilaalin baad ku joogtaan ciidanka Etoobiya. Nooma soo geli karta dowladda federaalka, nooma soo geli karaan Axmed Madoobe inta xal laga gaarayo. Markhaati ummaddaa ka ahaato, nooma soo geli karaan, nooma soo geli karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dowladnimo ma ku shaqaynayaan, nidaam dowlad kuma shaqaynayaan, shuftanimay ku shaqaynayaan, dhibaato iyo dadkii inay laayaan bay ku shaqaynayaan. Waaran ha ii soo jara hadalka halkaas aan ka hadlayo. Haddii kale Soomaal degmo uu gobolka Gada ay ka soo degi karta, kuwaan helicopterka u imaanayso xerada UK baa hadda leenahay hala joojiyo. Meel ay ka soo geli karto dowladda federaalka Soomaaliya uga soo degi karto ma jirto. Xasanow, ka joog, ka joog. Maanta maalin Ilaahay keeno waxa aan dhowrayna waa calankaas aad weli huwan tahay. Ka joog waxa aad samaynayso. Qandhaa wallaahi haysa. War maalin Ilaahay keeno ma ahan Shabaab waxa aan iska ilaalinayno. Waxa aan iska ilaalinayno waa dowladdii. Waxa aan iska ilaalinayno waa dowladdii loogu dhiibay dhaqaalaha iyo hubka ugu haysata inay ummadda ugu shaqayso. Ma guryihii waxaa noqonay, ma dhulalkii la jabsanayo cagaf cagafta la marinaya gada noqotay? Doolow Etoobiya bay maanta fadhiyaan, waxay u fadhiyaan cagaf cagaf Doolow ha la mariyo, ilaa caqli kale ma jireen.